Waddankii intiisa kalena kooxa khawaarij ah ayaa waddanka qaybo muhiimah ku soo duuleen, gaar ahaan gobollada diriska laha, yacni caasimadda waddanka. Markaan inaad iyada idinkana mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkaan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya, soo maan? Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hogaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hogaamiye. Annaga maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, mar walba la dagaalanka argagixisada sida waddankan loogu xuray lahaa, yacni kaalinta taakulayn iyo abaabul iyo wax kasta iyo garab istaag ayuu ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas maan ka leeyahay. Saaxiibkay Taako waan dhegaystay, suldaanka waa dhegaystay, dhammaan akhyaartii hadashay iyo xildhibaankeenna sharafta leh. Waxaan rabaa markaan magaaladan waddooyin yani dhowr ahna way dhismeen, waddooyinna way dhiman yihiin. Waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo, saaka siduu guddoomiyabaho sheegay, kulinkii ugu horreeyo aniga iyo ku-xigeenadeeda aan yeelanay, waxyaabaha aan ka hadalna ugu horrey waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan. Markaan waddooyinka shaqo la yaqaanaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, nadaafaddana shaqo ayaan ka qabanaynaa. Magaaladana sideedaba magaalo dhinac u raran noqon mayso. Magaalo wax walba laysku balansi gareeyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taasna cadaaladda guudahaba ku jirtaba. Maxaa jira dhe magaalo yani dhinac guryo qurux badan oo maaragta apartmentisa, waddadoodina ay jajabantaha suurta.